Daawadayaal, waa galo kale oo qurux badan. Waxaanu maanta idinka soo salaamanaa magaalada Burco dusheeda. Waxaa barnaamijkan igu weheliya jilaacaana abwaan oo ku magac dheer Jilaa Farxaan Jubutaawi. Ku soo dhawow, Jilaa Farxaan, FN Media Group. Halkan waxaan kusoo casuunaa dhallinyarada jilaaga ah ee gobolka ah. Maalinba mid baan kusoo casuunaa. Bal marka hore, bal Jilaa Farxaan xaguu ka yimi? Bal dadka isbar, noloshiisu xagga ka timi? Dibad ma qurbuhu ka yimi, ma dalkuu joogay, ma miyiguu ka yimi? Yaa soo dhawaawa.
Cabdicana wala aad iyo aad baan u dhowhay, FN Mediana aad iyo aad baan ugu dhowhay. Dadka qaar baa isfaamiyo dhahaa anigu waxaan ka yimi magaaladan u dhashay, iyagoo aan Burcawba dhalanba oo shalay sagxad ku yimi oo bacda halkaa lagu qabtay ayay odhanayaan magaaladan u dhashay. Anigu dabadna kama iman, nolosha duruufo badan baan ka soo maray. Miyigaas sabarro mejaas oo gaatamo la dhaho, kuryaala yaallo meel mejaa lebiga filqaniyax la dhaho ayuu ninkan ariga ku raaci jiray. Kowdhi arigaa aan raaci jiray anugu ninka baan ahay macal macal dhuxusha shitay meheradii hore Burco. Raggii dhuxusha u soo dhiibi jiray baan ahay anugu. Odayaashaas way wada garanayaan dee imika haddii loo sheego la dhaho nin dhuxusha soo dhiibi jiro, dhuxusha Farxaan ku qoraan jirtay oo baabuurta laga rogi jiray, ninkii lahaa waa kan maanta haddii la dhaho way garanayaan baan ku iyo shaahay laf dhantiga ay ka heleen aawadii ayaa ii garanayaan. Markaas ninkan waa nin ka yimi meel gaatamo la dhaho. Waxaa jirtay marxalad anigoo yar aan ahminka raaci jiray oo ahminkaa waxaan ku waraabin jiray toddobaqaada Soomaaliya saliidda. 5 litir bay ahayd sooma? Taasaan intan saa u kala gooyey ayaan ariga ku waraabin jiray.
Keligaa?
Keligay ku waraabin jiray. Maantoo dhan ariga inta halkaa lagu celiya baan ku dhuri jiray foostooyinka. Miyay dee dhurmaysaa? Markan ilaala 5 saacadood ku wado ayay foostada buuxsami jirtay. Ninka noloshaa soo maray baan anigu, baalashlaan soo maray. Markii dambe aan magaalada soo galay, aakhirkii waa soo baxsaday. Markaan soo baxsaday baalashlaan bilaabay iyo kooryoonle. Kooryoonkana maalintii baan kaxayn jiray oo maalintii markaan soo shaqayso anigoo ciyaal leeda saa uga boqol ciyaalada Burcana dadka way eegan jireenoo qofkii qabtaanba hoon way bay qaadsiin jireen. Ayaa habeenkiina baalashkaan qaadi jiro tan gambaradan dee imika inaga hooseysa. Gambaradan raggii kala goostay ee baalash ku kala goostay markaa badha adigu magaalada maad joogin, ninkaaga maanta xiga duubaya ayaan haa anugu. Kawdhi ninka dee dhibaatooyinkaa soo maray baan haa ee dee aan waayihii islaamigaa soo qabsaday dee. Dee adigu aakhirkii waxaan aan meeshii magaalada joogo magaaladii fahmay, aakhirkii baabuurtaan raacay, darawal baan noqday, waan shaqaystay, dee guryana waan ka dhistay. Ninkayga intaa leegaa maanta arag guryana waan ka dhistay oo shaqaystay oo iminka halkan carwooyin baa iga furan suuqan. Markaas dee nin baan ahay anigu dee iminka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku jiraa. Dhibaatadii jirtay waan ka soo baxay. Dee waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in yar baa ay haysta iminka carqalada. Qaar xunxunoo meeshan marmaro iminka wax duuba ayaa igu yidhi, war miidiya wax laga helay, miidiyaa soo gal, baabuurta iska dhigo, miidiyahan soo galo. Baabuurtiina iga dacareeye, miidiyana midh kuma hayo imika naf. Waan taaganoo duurkun baa lagu oranayaa dee waynu duubaynaa, soo baxo halkaasoo yar carar. Waxaynu duubnaa allaale waxaynu ku hayno wallaahi inaanay u jirin baan. Kowdhi marxaladda iminka aan la yaabanahay ee miidiyaha iminka aan ka xanaaqsanahay, adigu maanta inaad iska soo hortaagto maahayn. Waxbaa la duubayaa iminka waan ka xanaaqaaba. Dee waa taas inaar sheekaday.
Abwaan, waxaad runtii ka sheekaysay qiso aad u qiiro badan noloshaada. Waxaa soo martay, sida aad sheegtay, adhi xoolo dhaqato, dhuxulaysato, baalash leh, kaaryoon leh, nolol adag baad runtii soo martay. Maanta waxaa tahay nin caana oo jila ah, wadamada badan laga daawado, aad taageerayaal badan leh, social media caan ka ah, inta badan dadka qof kasta aad ka soo horbaxdaa ku garanayo. Bal beriga iyo iminka faqri intee leeg, isbeddel intee leeg baa kugu yimi baa la odhan karaa?
Mid aad iyo aad u ballaaran. Mid waa wacantayo, iyadu waxay ku wacantahay xagga caanimada iyo sida dee qofku meel lagaaga tixgelinayo dee aan lagaaga tixgelin jirin. Dee berigaana waxaa ninkaa caagadiisa lalansadee marra dhuxusha shidaya baabuurta soo saaraya, marra adhiga aroorinaya oo cidiba ima aqoon dee gaadhiga aan dhuxusha saarayo oo hooy hooy aan leeyahay oo noolkaygiisa danaysanaya mooyaane, dee cid kale ima aqoon iyo hooyada iyo aabbaha iyo intaan la joogi jiray tuulada mooyaane. Dee iminkana nin la yaqaano baan hodee Burco daantan kaga wareegaba, dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan ku jiraa dee imika sidii hore mey. Dee waa sidaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay abwaankaas. Wuxuu ahaa jilaa abwaan Farxaan oo aan la yeelanay waraysi kooban. Waraysigaasoo iyo qisadaas oo dhammaystiran dib baanu idinka soo gudbin doonaa. Muuqaalkan quruxda badan waxaa naga duubaya injineer Jamaal Habane, isagana aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin isku noqod wanaagsan. Barnaamijkeena Fahanka Nolosha waxaa kala socon doontaan FN Media Group.